Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka uu sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashax ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, waxa uu kusoo kaambeyn gareeya ka mida. Been ma ahayd mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa saaxiib yaal, 8-da Febraayo sanadka 2022. Idaacadeena caawana saaxiib yaal qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona xiisad culus oo caawa ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xaalada Beledweyne oo caawa cakiran kadib markii la dilay nabadoon caan ahaa oo magaaladaasi laga yiqiinay. Kooxda ka dambeysa dilka, xaalada Beledweyne caawa sida ay tahay, xiisada Beledweyne ka jirtay, wararkii ugu dambeeyey. Maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo maanta Muqdisho ku kulmay? Kulankan oo dhacdooyin waaweyn laga diiwaan geliyey waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle iyo beesha Xawaadle oo heshiis lix qodob ka kooban gaaray. Nuxurka heshiiskani wuxuu ku qotomana qeyb ayuu ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyay sababta keentay in mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo rajaduu ka qabay in Soomaaliya mar kale uu hogaamiyo, waxa uu ka yirina qeyb ayay ka tahay. Rofesor Maxamed Cumar Dalxa, 20 sano oo xildhibaan ahaa, haddase waa loo diiday inuu xildhibaan u noqdo. Dalxa oo loo diiday xildhibaannimadiisa iyo waxaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal musharaxiintii ugu badnaa oo hal mar la wada dooran doono, iyadoo dhammaaba musharaxiintaasna kuraasta loo wada xiray. Haddaba halkee ka dhaceysaa sheekadan waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Aan ku bilaabaysa xaalada Beledweyne. Xaalada Beledweyne ayaa caawa u muuqatay mid aada u cakiran kadib markii la dilay nabadoon caan ahaa oo magaaladaasi laga yiqiinay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa caawa laga dareemay magaalada, iyadoo maleeshiya beeleedyo fara badan ay soo galeen magaalada, kuwaasoo beesha Xawaadle kasoo jeeda, kadib markii maantaba la sheegay in beesha Xawaadle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ay heshiiyeen. Haddaba xaalada cakiran ee Beledweyne caawa ayaan si guud u dulmari doonaa. Xaalada magaalada Beledweyne ayaa caawa hal mar isbedeshay kadib markii lagu dhex dilay nabadoon Cabdi Xuseen Cadow, kaasoo caan ka ahaa magaalada Beledweyne. Nabadoonkan ayaana qeybka odayaasha dhaqanka ee magaalada ee sida weyn laga yaqiinay. Koox hubaysan oo baskoolado ku hubaysan ayaa nabadoonka ku dishay xaafada la yirahda Buundaweyn, waxayna dilka kadib kooxdaas hubaysan ay baxsadeen. Dilka nabadoonka kadib waxaa magaalada ka bilowday howlgal culus, waxaana dadka ku sugan magaalada intooda badan laga soo saaray guryaha si loo baaro, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo dableda dilka ka dambeysay. Wadooyinka magaalada ayaa la xiray, gaadiidka badan oo ciidamada dowladda ayaa banaanka loo soo daadiyey, iyadoo baaritaano laga sameynaya xaafadaha ugu waaweyn ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Beledweyne, Ibraahim Madaxi, ayaa hogaaminaya howlgalka caawa laga dareemay magaalada Beledweyne, iyadoo ciidamada dowladuna iyo weliba madaxda ugu sarreeya Hirshabelle caawa ay ku sugeen magaalada Beledweyne ayuu dilkani dhacay. Dilkan qalqal xoog ayuu geliyey. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay in xitaa ciidamo ay isku geedaameen xindaabka uu ku sugan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe, waana halka sida weyn loo ilaaliyay xerada militariga Lamagalahay, halkaasoo madaxweyne Cali Guudlaawe uu degan yahay. Dilka caawa loo geystay nabadoon Cabdi Cadow wuxuu kusoo aadayay xilli maanta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo hay-adaha ammaanka ay amreen in xaafado xaafad xaafad loo baaro magaalada si loo xaqiijiyo amniga doorashada. Sidoo kale dilkan ka dhacay ayaa kusoo aadaya iyadoo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle maanta ay shaaciyeen inay la heshiiyeen madaxweyne Cali Guudlaawe. Lama hubo ilaa hadda cidda ka dambeysa dilka nabadoonkan, laakiin dilka nabadoonkan ayaa lasoo wariyay in xiisad culus ay ka dhex abuurtay gudaha magaalada, iyadoo la arkay ciidamo fara badan kuwa dowladda oo gaadiidka istaajinaya, la baaraya mootooyinka iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ayaa sidoo kale la baaritaan xoog lagu sameynayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada, sida xaafada Hanti Wadaag, Howlwadaag iyo xaafada kale ee Waaberi la yirahdo, isla ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne.
Dhinaca kale, ciidamo badan oo amniga madaxweynaha ayaa la sheegay inay isku geedaameen. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa caawa ilaalinaya amniga madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo laga baqayo in caawa magaalada ay ka dhacaan weeraro ka imaan kara kooxaha dowladda kasoo horjeeda sida Al-Shabaab ama dhinaca kale beesha Xawaadle maleeshiyadooda oo weli diidan madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kalese madaxweyne Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle maanta ay gaareen heshiis rasmi ah. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle ayaa maanta ku heshiiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo heshiiskan labada dhinac la dhex dhigay halkaasoo lagu dhameeyey tabashadii beesha Xawaadle. Kulan saacado badan qaatay ayaa waxaa ka socday qeybo kamid ah magaalada Beledweyne, gaar ahaan waxaa soo qaban qabeeyey uu ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle waxaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray tabashadii iyo ciidamadii ay Beled waa ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle waxaa la sheegay in la xaliyay tabashadii ay ku diidinaayeen maamulka oo hadda ay aqbaleen. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in nabadoon iyo waxgaradka beesha Xawaadle iyo maamulka Hirshabelle ay ku heshiiyeen in maanta wixii ka dambeeya meesha laga saaro badmadowga jiray iyo khilaafka, lagana shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladeed, nidaamkaasna la aado. Si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha Hirshabelle iyo waxgaradka beesha Xawaadle, muddo dheerna ay diidanaa maamulka Hirshabelle. Khilaafka beesha Xawaadle ee maamulka Hirshabelle ayaa yimid kadib markii beesha Xawaadle laga wareejiyey xilka madaxweynaha oo ay horey u haysteen, islamarkaana xilka madaxweynaha loo wareejiyey hadda beesha kale ee Abgal. Sidoo kale beesha Abgal waxay isku darsatay xilka madaxweynaha markay qaateen, waxay ku darsadeen caasimada maamulka, waana tan keenteen beesha Xawaadle ay ka caroodeen go-aankan. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa la sheegay in kulamo la qaadanaya nabadoonada waxgaradka beesha Xawaadle si ay u xaliyeen tabashada ay qabaan. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray tabashadii iyo diidmadii ka qabeen maamulkaasi, iyadoo la xaliyay dhammaan hadda. Ugu dambeyn, madaxweyne Guudlaawe wuxuu u muuqdaa in magaalada Beledweyne uu sii joogi doono si uu u qabto doorashada. Haddaba saaxiib yaal, Beledweyne iyo wixii kusoo kordhaa arrinta doorashadana wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waaga goordhow Xasan Sheikh ayaan eegi doonaa oo sharaxaya waxaa ku qasbay in mar kale u tartamo ay rajadiisa. Hase yeeshee intaanan eeginse waxaan eegaynaa warbixinadeena kale. Maxaa natiijo ilaa hadda laga ogaaday kulankii dhexmaray Rooble iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Weli Warsame. Kulankan waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa habsami socodka doorashooyinka, gaar ahaan midka golaha shacabka ee ka socda magaalada Muqdisho iyo maamulada dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray sida ay guddiga qayb kaga noqon lahayn hufnaanta doorashada, maadaama ay ka qayb qaataan dacwadaha iyo cabashooyinka loo soo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka. Kulankan wuxuu ku saabsanay xog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami socodka doorashada, hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ah guddiga lafdhabar u ah doorashada, waana guddiga ugu dambeeya ee leh go-aanka natiijada saxda ah doorashada muranka ay ka timaado. Guddiga ayaa dhowaan doortay guddoomiye cusub, iyadoo Maxamedna loo doortay guddoomiyaha, wuxuuna yahay xubnaha Rooble ee ku bedelay toddobadii xubnood ee horey ugu jiray guddigan. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota dalka, iyadoo lagu wado in lasoo gabagabeeyey 25-ka Febraayo 2022, markaasoo waqtiga loo qabtay doorashada. Wararka doorashada aan kusii soconno, saaxiib yaal. Professor Maxamed Cumar Dalxa 20 sano kadib waase laga hor istaagay in baarlamaanka cusub uu kasoo muuqdo. Sidoo kale musharaxiinta ugu badnaa oo hal mar la shaaciyey oo u tartamaya xilka baarlamaanka ana ego. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyey liiska musharaxiinta 13 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baraawe. Musharaxiintan guddiga shaaciyeen ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 26 musharax, waxaana doorashadoodu ay ka kala qabsoomi doontaa oo ay ka dhici doontaa magaalada Baraawe maalinta berri ah Arbaca ah ilaa iyo maalinta Khamiista ah, waxaana maalinta berri oo Arbacaha la dooran doonaa toddoba kursi, halka maalinta Khamiistana la dooran doono lix kursi. Waxaase xusuud mudan kursi walba oo kamid ah 13-kan kursi ee Baraawe ee Shabeellaha Hoose taala ay u tartamay laba musharax oo kale ah, waa musharaxiin badan oo la wato. Magaalada Baraawe waa deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed, Waxaanu naqanaya maamulkii ugu horreeyay ee qabta magaalada labaad ee doorashada ah ee loo qorsheeyay, isagoo halkaasi ku dilaya rajadii Axmed Madoobe ee ah in hal magaalo lagu soo koobo. Doorashada golaha shacabka ayaa dardar ku socota, iyadoo guddiga doorashooyinkana ay wadaan sidii doorashada loo soo gabagabeyn lahaa 25-ka Febraayo. Dadka kuraastooda taalabarahaba waxaa ku jira Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo 20 sano xildhibaan ahaa. Brofesor Dalxa wuxuu qayb ka noqday dadka guuldaraystay oo aan kasoo muuqan doonin nidaamkan cusub ee baarlamaanka 11aad. Waxaase Brofesor Dalxa la sheegay in hadda laga reebay tartanka liiska. Brofesor Dalxa qudhiisu ka hadlay sababaha kursigan uu ku waayey ayuu ku eedeeyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan in si ku talagal ah oo u bedelay nabadoonkii iyo weliba dubabkii dhaqanka ee iska lahaa kuraasta, asagana hadda uu qaatay waqtigiisii raydnimada. Ugu dambeynna daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay waxaa qasbay in mar kale u tartamo xilkan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Goobjoog ayaa sheegay in mar kale isku soo taagay xilka sare ee dalka, isaga oo rajo weyn ka qabay inuu ku guuleysto. Waxa uu sheegay in qaladaadka Farmaajo uu galay iyo wax badan uu ka bartay, waana sababta keentay in mar kale u tartamo, siduu yidhi Xasan. Xasan wuxuu qiray in rajo weyn uu qabo oo ah in mar kale hogaanka iyo talada dalka isaga lagu aamino, uuna wax badan uu ka bedeli doono. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: waxaa jira qaladaad badan oo dhacay intuu Farmaajo uu joogay, waxaa rabnaa qaladaadkaas in cashir badan aan ka barno oo aan saxno. Wuxuuse Xasan ku celceliyey inaan la aqbali karin in intaan ka badan indhaha laga sii fiirsado dalka oo xaalad halisa galaya. Waraysigan Xasan Sheekh waxa uu siiyey warbaahinta Goobjoog, waxa uuse sheegay in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacday, dib u dhacaasna iyo xaalada dalka u galeen oo mas-uul ka yahay Farmaajo, laakiin sidaa darteedna ayagu ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in waqti walba rajada ah in hogaanka iyo talada maamulkiisa oo la wareego ay muuqato, sida uu yiri Xasan. Waakiin Xasan Sheekh Maxamuud wareysigiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa, asaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacadeena caawa. Saaxiib yaal, urda caafimaad leh.
Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, waxa uu kusoo kaambeyn gareeya ka mida. Been ma ahayd mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafiqayn ma aha, siyaasadda run sheegid waaye hadday kharaar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan. 2016 doorashaa dhacday, way dhacday, maantana midaa joogto. Dadka Soomaaliyadan u daynaa labada doorasho inay isbarbar dhigaan, tii saxay tii qalada, markaa go'aanka ayagu ay gaaraan.
Tanaa lagu compare gareynaa taadii.
Taanaa lagu compare gareyn. Ulaan ul lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraata ama waa gaabataa ha la yiri. Doorashaan taaganahay.
Waxqabadka madaxweyne Farmaajo.
Waa caddahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed keliya hal midaan ka codsanaa, inay objective noqdaan ee huuhaada maxaan baraha bulshada iyo beenaalayaasha iyo dadka maxaan ku meelaha qaaqlayaasha meelaha ka qayla warka sheega aanay firin. Itus itaabsii wax in la yiraahdo, itus ee itaabsii. Derbi la dhisayna waa la arkaa, qaac hawada socdana waa la arkaa, lama qaban karo. Qaaca inay iska dhaafaan. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed waxa loo sheegaya keliya inaanay dhegaysanin, waxa ay arkayaan inay qiimeeyaan, oo indhahoodu ay arkayaan oo dhagoodu maqlayaan inay qiimeeyaan. Laakiin nin idaacad inta istaagay ama Facebooka tagay bacbacbac dhahayo warkiis inaanay waxba ku qiimeynaan rabaa, oo ay yidhaahdaan itus itaabsi. Qofku waa bixi karaa, waa dhimo karaa, waa qaldami karaa, laakiin soo ku baxay Gudoomiye Jawaari sidee looga qaaday waa midda u baahan taariikhda in la fiiriyo. Laba nimoo shaahi wada cabtay oo meel wada fadhida saaxiibaan ahayn war ma ahane. Delivery dalkan 2017 meeshii loogu yimid ma joogaa? Maxaa lagu kordhiyey? Maxaa ka dhinmay? Maxaa inaan ka hadalno u baahan taas waaye. Cali iyo Caasha isjeclaaday oo isku qoslay, waxaas wax laga hadlo siyaasaddana meel kula ma aha.
1960kii ilaa iyo hadda Soomaalidu dib uma dooran qof ay mar doorteen. Waxaad rabtaa in mar kale ay ku doortaan baarlamaanka Soomaaliya oo aad rabto inaad ku soo laabato taladii wadanka. Madaxweyne, nin tanaasul badanaa lagugu yaqaana, maxaad u tanaasuli weysay oo xisbigaaga dad hayfi weyda oo saaxiibadaha jira aad fursadda u sii weysay, maadaama aad og tahaba in Soomaalidu qof ay mar doorteen si dib u dooranay?
Fiiri, waxyaabaha aad ka hadlaysidee waxbaa ka kala dhiman. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri uu leeyahay in la doorta, in wax la doorta, intaba sharcigu aanu ii diidayn waa sharxanaa karaa.
Choice waa waxa aad ka hadlaysid. Xisbigayga ayagaa ay doorteen, ayagaa guddoomiye iga dhigtay, ayagaa murashaxan iga dhigteen. Horta ayagaa igu qanceen. Waxa aad ka hadlaysid choice waa anigaa waxaan soo doortay markaan arkay meeshii aan ka tegay iyo sida ay tahay. Waa qabaa dadka Soomaaliyeedaan rabaa mar kale inaan weydiisto inaan wixii ii muuqdoon qaban kara aan qabto. Shalana waxbaan qabtay, meelaan dowladnimada soo gaarsiinay, meeshii in laga sii wado meel kale lasii gaarsiiyaan rabnay. Waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay lama gaarsiin meeshii in la gaarsiiyaan rabaa. Dadka Soomaaliyeedeen u taallaa, qoray ma wato, xoog ma wato. Anoo madaxweyne ah laguma dooran inta la yiri aan xilka si nadiifa u wareejiyey. Anoon madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yidhaah, waa mahadsantiin intan iraan haddana inta ka baxa.